Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa oo falanqeyn doonaa qodobo dhowr ay ka mid yihiin xaaladda Somaliland iyo weliba arrimaha ku saabsan Fahimo Yuusuf Quuje, maxaabiistii Faysal Botan iyo hadalhayn fara badan oo baraha bulshada si weyn oga dhalatay baan xoog falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa wiil maalin wad isku dhiibay dhankaas iyo Somaliland oo maanta markale dib usoo baxsaday oo haddana ku xiran Buuhoodle. Isagana waan falanqeyn doonaa. Talow ma hadalkii Firdhiye ah maxaabiis ku darsada miyuu ka cabsado oo maqlay, mise wuxuu arkay muuqaaliisoo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo? Halkaasi Gaalkacyo iyadana xiisad baa ka taagan oo weliba aad moodo inay aad usii cakirmayso. Ilaa haddana ma jirto wax waan waan oo aad u xoogan oo meeshaas iyada ah ka soconaya. Barnaamijkan waxay u helay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waa kusoo dhaweynaya. Marka hore, weli baraha bulshada waxaa mataqaanaa taagan qayle aad u tiro badan. Xogta hadda aan helayno, beeshii Habar Awal guddi bay dirsatay. Guddi dhowr mataqaanaa culimo iskugu jiro, oday dhaqameedyo dirsadeen oo ay leeyihiin inooga ergeya nimankii Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama khalad aan ka galnay, si aanan dhallinyaradeena mataqana saraakiisha ah oo garka yoolka ugu horreeyo aan loo toogan. Wax kasta oo mataqana lagu soo badbaadin karana diyaar baan u nahay. Dhanka Buuhooda inay ka gelayaan baa yaa warka aan ku helaynaa oo ay dhanka dowladaan ka soo baxeen.
Badhaan waa mahadsan tahay. Horta Habar Awal waqtiga wax eed, laakiin hadda wax maaha. Marka adiga aa wax tahay, ummadda lama hadlaysid oo dadka dhibaatada geysanaya waxba kama dhehaysid. Marka adiga waxba aadan ahayna waa jilcan tahay. Waxaa la rabaa in tiirta aa waxaysid, ama waa 5 sano, ama waa 3 sano, ama waa 4 sano, ama waa 6 sano ugu badnaan. Muuse Biixi 7 sano jooga u badiba, 7dii sano oo jooga Waqooyi Bari maxaa ku dhacay?
Albaabada xirteen marka shibba ka dheheen.
Albaabada xirteen maahane, Waqooyi Bari naartaa la waraabinaya. Meel ay ka baxaan iyo meel ay ka neefsadaan iyo nolol ay haystaan midna ma jiro. Madaafiica saas roobka ugu daadanaysa. Haba ahaato, dhibaato waa lasoo maray. Wixii lasoo marayna raggu weligeed waa isdili jiray, waana la kala gudbi jiray. Maanta waxaa xanuujinayso wiilal Habar Awal ah oo la tooganayo oo ka mid yahay garka yoolka. Waxaa kaaga sii daran dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, xisbigan Wadani aa qayb weyn ku lahaa. Maanta dadka la cafinayana waxay u badnaayeen waagaas Garxajiska u badnaayeen oo xisbiga Wadani dadka u dhashay ee u badnaayeen. Dadka waagii hore la leynayay waxay u badnaayeen jeegaanta. Haddana kuwa la tooganaya jeegaana u badan yihiin. Waxaa marka shalay arkaya nin dhaaranayo oo Habar Jecla dhahay, annagu haddaan Habar Jecla nahay, garaadada iyo wasiirada iyo Firdhiye aa u maqan haddii Faysal Cabdi Bootaan la taabto.
Hadda aado.
Marka waxaan dhahay dadkan saas dhahayo shalay intee jireen markii la ceersanayo?
Way sii carareen.
Waa sii carareen marka.
Markii ninka hadda lagu soo qabanayo og lagu soo qabanayo Faysal, ninka hadda qaylinayo Burco kasii qaxayba.
Waa kasii baxay.
Kasii baxay.
Caynaba kasii baxay. Marka saasoo kaleeto hadda haddii xabadda Waqooyiga Bari wixii shalay aan arkay, haddii xabad bilaabato, Burco iska dhaafa, Hargeysaan la joogay. Waxaa kaaga sii daran Habar Awal hadda inay maanta malaa'ig inta iska soo dhigto ee Waqooyi Bari u timaado ee tiraa walaalayo ha naga tooganina, suuragal ma ah. Maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood weliba waxay sameeyeen 25 maxbuus oo Garxajis iyo Ciise iyo Samroon ahaa lasii daayay. Wax loogu jawaabay hal askari xataa oo Waqooyi Bari ah lama soo dayin. Shalay daraad waxaa suuqa la geliyay in askari Waqooyi Bari la daayo. Waa been, waxba kama jiraan dadka.
Ninka la sii daayey wuu jiraa, wuxuu ahaa laba nin baa la sii daayey. Labada nin, nin asaga wuxuu ahaa waxaa laga qabtay Burco laga qabtay, nin ganacsadu ahaa oo nin dhibaato siya mataqaanaa ma ahayn. Ninkaas saasaa lagu xiray. Mid kale wuxuu ahaa mid Waqooyi Bari Soomaaliya iska soo dhiibay oo Hargeysa joogay. Hargeysuu joogay, marka shaquu doontay, shaqada lagu adkeeyey. Wuxuu sameeyey marka fawduu sameeyey, waa la xiray. Marka labadoodaasoo mataqaana ka dambeysay maxaabiistii maalin dhaweyd lasii deynayay oo dadkii darawaladii iyo dadkii geelaydii la kala qabsaday ka dambeeyey yaa la sii daayey. Maxaabiis kale mataqaana ma jirin.
Taas maxaabiis maxbuus maa, maxaabiista ku badsada waay.
Ku badsada hayan waka.
Dadka lagu badsada, laakiin maxaabiist saxda ahayd way xiran tahay. Waxaa marka meesha ku jirto maanta Habar Awal hadday tiraahdo garka yoolka ragga waaweyn ayaa nagala tooganin, qalad waan galay, qaladka aan galayna maantaan aan kasoo laabanaya, sax ma ah. Haddii Muuse Bixi oo joogo oo madaxweyne ah ee gacmaha madax soo saaran lahayn, dhihi lahaa warnimayow waan qaldanay, haddaan Habar Awal dadkeena hanaloo daayo, Muuse Bixi annaga waxba nagama gelin hadda dhihi lahayn, maanta dadkaas waa loo sii day lahaa. Laakiin Muuse markii xilka laga qaaday, Habar Awal maxaa la yidhaha ee qaran jabtay oo faankii buuqii ay ka baxeen oo maanta Garxajis ay ku amar taaglanayeen ayay dhahayaan waxaa waaye hanaloo sii daayo. Ilaa hadda Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin dadka ugu roon ee la dhaafi karo inay Garxajis yihiin. Dadka la dhaafi karo oo maanta ugu dagaalka yaraa inay Garxajis yihiin. Haba ahaato xisbiga Wadani, ninka la Cabdiraxmaan Cirro waxba ka ogaay dilkii aan Cabditaxdraawi, arrimahaas oo dhan hala dhaho oo shirqoole ahayd iyo waxaas dhan hala dhaho oo Muuse lagu xumeynay, way dhici kartaa. Laakiin dadka had ilaa hadda la aaminsan in lasii dayn doono waa nimanka la yidhaha Garxajis iyo weliba hadday ku jiraan Warsamaroon iyo Ciise. Inta kale waxaa waaye dib kala qaadsiin doonaa. Waan ogaan doonaa meesha ku dambayse.
Hadda hal dhankaasaba halis ka jirtaayo waqooyi bari.
Ninkii ka waran daraad intuu sii cararay noohada weliba reer Sheekh Isaaq ay lahaayeen intuu xagga la tegay, haddaan ka soo cararay iyadii.
Wallahi ninkaas horta ani waan la yaabanaa. Markii hore nooho tacbaan oo meesha la tegey, meelihiis inuu iskala jooga
Weliba ninkii iskalaha soo hadlo wuxuu yidhi noohada aniga qaatay maanta ka hor.
Noohada saa soo maa isla doraadba way soo hadleen. Markuu u tegey habeenkiiba way soo hadleen nimankii Isaaqa dhalinyarada askarta ah. Waxay yidhahdeen ninkii gaari tacbaan oo dambe la soo baxsay.
Ma gelin.
Ninkii dambe gaari ebra la soo baxsay tacbaana asagaan toogananaa dhehen. Waa inaa gaari fiican keentaan dhehen. Cabdibilaash baa horta quruxda badan waa inaa keentaan. Annaga gaari tacbaan
xalay saa u bandooday mataqaanaa
bahal inta kusoo jabtay oo wiilka wejigiisa dhinac ka muuqdo oo qaatay oo meelaha duurka ku rafaaday.
Aada weyn.
Waxaa kaaga sii daran baashii muusan joog dhex joogino. Nimanka Isaaq wuxuu arkay inaan cunto siinayn, inaan nolol ka jirin, inuu qalad galay, meeshuu joogay inaan laga rabin, wax dhahay inuusan arkin. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu Haa, lafihiisu ka soo cararay.
qaado qaado waayeba.
Markaas xabadda lagu bilaabo iyadoo la ceersanayo ee Qorliga duleedkeeda lagu qabtay iyo Buuhar iyo Qorliga intuu dhexeyso. Ciidanka waqooyi bari istaag, waraa istaag, maxaa ahayd? War waa ninkii shala fakada, waa qaldamay. Dharkii wataa kaaga daran, dharkii oo watay lagama bedelin. Marka anu marka hore u sheegay waxaan dhahay Somaliland waxba idinkama jiraan. Koofiyad jarta wixii ay dhiibtana ciraa ku fadhiya. Budget kale ee waqooyi nimankan soo galay Somalilandna ma jiro. Haa, wiilasha waqooyi bari arkaysa niman dheer oo wada qurxan oo dabajaxay wato oo labisanahay. Kuwa Somaliland oo aragtay indhaha banaanka yar, haa, rafaadka ka muuqdo. Markaan waxaan leeyahay meeshaas waqooyi bari ninka ka taga ee aada halkaas nolol xumoo doontay iyo koofiyad yar iyo dhimasho doontaan leh.
Gaajo iyo gumaysi.
Haa.
Dhankan haddaan tagno meesha la yidhaahdo Galkacyo, xiisadda weli way taagan tahay. Xalay waxaan arkayay iyadoo ciidankii Saad Abdullahi Deni ay hareereeyeen xeradii ciidankii ay ku xariisnaayeen, muxuu ahaa?
Ciidanka BSF.
Ciidanka BSF ay ku xariisnaayeen bay iskugu tageen. Way hareereeyeen, afarta gees bay ka istaageen. Waxay dhaheen meel uma socotaan, inaas dhiibtaan ma ogiin. Xiisadda weli way taagan tahay.
Horta magaalada Gaalkacyo waa run xiisadaa ka jirto, siciidanna ciidamo badan oo gaarsiiyey. Ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo joogana waa run oo isla xalay habeenimo ciidamada la duldhigay oo dhinac walba laga istaajiyey. Xabad maysan dhicin ilaa iyo hadda, laakiin waxaa loo sheegay Siciidani haddii xabad bilaabato meel walba ka bilaabanaysaa.
xaaladda ka adkaan,
Ciidanka Danaba hadlay iyo nimankan la yidhaahdo Jimcale, waxay dhahay haddii BSF xabad lagu rido Garowna laguma hoyanayo. Meel kasta waxay dhahay xabad waa ka bilaabanaya. Xawraana Siciidani inuusan ciidankaas ku weerarin oo faraha ka qaado. Siciidani marka inuu dagaal rabo waxaa ku dareemaysaa Garowe ilaa Gaalkacyo intuu dhexayso wada ciidan, baabuur wada safan leba, geed kasta ciidana dhigaan.
geed kasta
Marka in dagaal soo socdo Siciidani xabad bilaabi rabo meesha ka muuqataa. Waxaa jirto in beesha caalamka isugu yeeray Siciidani Axmed Madoobe, wafdi hadda Maraykan waxay gaareen meesha ilaa Kismaayo.
Kismaayo maanta.
Ha, waxaa kaloo jirto in Siciidani loo diro asagana fariin oo wafdi kolba gaari doonaan berri isbuuca soo socda in Muqdisho lasugu keenaa la rabaa. Marka wuxuu rabaa si waxaan u carqaladeeyo inuu dagaal galo oo yidhahdo Imaaraadka lacag isiiya, dagaala gala, xabad waa bilaato ma jeedaan, lacag isiiya nimaya dowladda la dagaalamaha. Marka wuxuu rabaa halkaa ugu yaraan 10 milyan inuu kasoo qaato. Marka waxay dhaheen Imaaraadka maalin u tagay, waxay maxaa haysaa? Dagaalku ma jirsid, waxba kale ma haysid, dowladda lama dagaalin, maxaan ku siinaa? Waxaan dhaqaale kugu siina maba jiraan. Marka wuxuu go'aansaday inuu dagaal toosa la galo dowladda oo xabad un maalin iyo laba iyo saddex tahay intee dhacdo wax un la rido uu halkaas dhaqaale ka helo. Taasna dee wax dan uguma jirto. Axmedoobe iyo Siciidanina isbuuca soo socda markay Muqdisho tagaan ayaan ogaan doonaa meesha xaaladda ku duwan, laakiin meeshan dhibaata ka jirto. Midda kale haddaan ku laabna Hargeysa, Fiimihiisu Qoojiye waxaa lagu leeyahay inta ay ku sugnayd magaalada Hargeysa 7 jeer ay ka badbaadda weerar, 7 jeer hoteelka ee degneed la weerar oo siyaabo kala duwan la isugu dayay. Xitaa dadka hoteelka shaqeeya waa lasoo dhex maray. Si kasta gabadhaas lagu dilo ayaa la raadinaa. Hadda marka dadka hoteelka isku aamini lahay, banaanka haddii baxdan waa la dilaa, dadka hoteelkana aamini laadahay. Cuntadii waxaa qofka u keeno xelada dhadhami adiga cun horta, waa xaalad jahwareer ah ayay ku suganta gabadhaas. Marka waxaan aaminsanahay in Habar Jeclana ay Fahimo Qooji ka takhalusi doonto. Nina wuxuu dhahayay Mahad Cabaashe iyo ninka la yidhahdo Faratoon iyo Fahimo Qooje saddexaas hadaan dilno oonu qabnaa oo dhahay Faysal Cabdi Bootaan haddii dilaan saddexaas anagana hawada ka saarayna. Inaa Habar Jecla dhahay. Marka waxaa umalaysaa meeshan in waxba la isku dhiro. Maamo kale shalay waxay dhahaysay Fahimo Qooje inta joogto Cabdiraxmaan Ciro nabar iyo naxdin, xukuumaddiisa nabar iyo naxdin la yidhahda dhahday, inta joogto hurdo nooma taalay dhehen aniga waa inaan gabadhaas ku dili lahayn aan raadina. Marka xaaladda Hargeysana dhibaata ka jirto, dagaaladii dhanka ay ka socda gobolka Salal iyo Awdalna waa socdaan. Wararkeena dambe insha Allah ku sheegi doonaa.
Aad u mahadsan.